Dada maaragtaanay laleeyahay waxaa lagu qabanayaa Geerisa gogol nabadeed. Nabaddu horta dadka ayay dan u tahay, deegaanka ayay dan u tahay. Nabad cidina ma diidi karto, laakiin nabad jujuuba oo qasaba cidina qaadan mayso. Xukuumadda waxaanu sheegaynaa, annagu waxaanaan ogeyn oo aanan cidinagala tashanayn, cidina ayna naga wargelin, meesha laga wada iyo waxay ka socotana aanaan ogeyn. Waxaan leenahay raallina kama nihin, mana oggolin. Haddii nabad la dhigayo oo bulsho nabad loo dhigayo, annagu horta cid aan ishayno oo maanta aan idhaahno gogasha nabadeed ha lanoo dhiga moog. Hadday jirta, waxaa jirta xukuumadda. Beesha Ciise iyo xukuumadda ayaa ishaysa. Beesha Ciise iyo xukuumadda wixii ay kala tirsanaysana waa la og yahay, xalkeegu meesha uu yaallo Cirra waa og yahay. Cirro waxaan leenahay, haddaanad indhaha iska tuuraynin xukuumaddaada iyo beesha Ciise, haddii aad gogol u dhigayso, waa inaad waddadeeda martaa ood wejigeega martaa. Haddii aynan ahayn, annagu waxaan leenahay mar labaad fidmad ha ku hurin ummaddaa xagaaga joogta, ummaddaa kulaylaha joogta, ummaddaa wacyiga iyo abaaraha joogta. Waxaan leenahay masiibadii horeed u horseeday tu labaad ha u horseedin. Haddaad xukuumadda iyo maaragtaanay beeshaas aada ogoshahayna, dee waxaan ku leenahay beesha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sida aaqilkii hore uu sheegay, anuu magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare. Sida aaqilkii iga horreeya uu sheegay, maanta halkan waxaan ka hadlayna ay daaran tahay waxa weeyaan, war annagu dad baan nahay islaama oo nabaddana jecel, magaciisa haddaan nahay. Ugu dambayn, qodobada iminka socda ee ah gogoldhig, gogoshaanan annagu ogeyn, waxbana looga sheegin, haq la dhigayda anugu ma garan. Aqlinti baan nahay waddanka. Gogosha la dhigaya dawladdu ay dhigayso een ogeyn, een waxba kala socon, meesha la dhigaya annagu ma garan, mana garan doono. Dad baan nahay, maaha dad guudka laga malkiyo. War qaran baan nahay annagu. Ciise waa qaran. Halka aabbihiisow joogana waa la yaqaana, aabbuna leeyahay, maaha kusa dadka kaluun u abuuray. Annagu gogoshaa raalli kama nihin, lanoomana keenin, lanoomana sheegin. Hadday wax kasta ka dhacayaanna, wax aanan ogeyn oonan nagala tashan yeeli mayno. Dee xukuumaddu hadday xoog iyo qasab wax ku marinayso, iyada u taalla. Waxa weeyaan, anuuna badinay arrinkaa noocaasa, dowladda hoose eegto, waa ka fikirto. Cid kaleoona matashaana ma jirto annaga oo meelo kale joogto, annaga meelaha ay joogto naga matashaay oo magaciisa matashaana ma jirto. Ciisena waa la yaqaanaa, xukuumaddu way taqaanaa, waa taqaaniin. Maanta laga sheegay ma waddada ay leeyahay hala maro, dowladdu ha marto, xukuumaddu dariiqa uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Suleymaan Axmed Dhurde, waa afhayeenka beesha Ciise Weyne. Waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa maanta munaasibadani halkan aan isugu nimidna shirkan jaraa'il. Waxa weeyaan, waxaa noo soo gaadhay arrimo ku tiri kuteenna ah oo laleeyahay gogol baa la dhigayaa nabadeed Geerisa. War gogoshaa nabadeed dad baa waddanka ku nool, halkaa aan joogno dad baa ku nool ee gogosha la keenayo. Caqlilayaal iyo caaqiliin iyo cuqaal baa ku nool. Looma sheegin waxbaba, alla wax la ogeysiiyey ma jiro haba yaraatee. Waxa weeye, nabadda waa la jecel yahay oo nin waliba uu jecel yahay oo nin walba wadda nabaddu, laakiin nabad tiritiriya oo qarjajac iyo qasaba ma aha wax soconaya. Annagu haddaannu ceesannahay cidda aan nabad dalka Somaliland xeer Ciise leeyahay lagu soo bandhigi maayo. Ninkii Ciruha isagaana dagaalka maanta socdee labada bilood dhexdooda isagaa bilaabay, gacantuuna ku hayaa nabaddii iyo dagaalka labadaba isagaa gacanta ku haya. Gogol nabadeed hadduu dhigayo, uu Ciise gogol nabadeed u dhigayo, uu gar bixinayo.
Isagaan rabnaa annagu, xukuumaddaan wax ka rabnaa, nabadda xukuumaddaan ka rabnaa. Dhaliisha aan sheeganayna iyo dhibaatahana gaadhay waxa aan u sheegayna ee aan ka naga qabtay waa xukuumadda. Waxaase weeye intaa ka sokaysa annagu beeshan Samaroone la sheegayo waa shaqaalaha Ciro uune. Wax alli iyo waxaan u haynaay oo xumaanihi ma jirto haba yaraatee. Hadday dagaalameen dee shaqaala soo dirtay unbu ahaa Ciro, xumaan baa naga dhexaysa. Imika iyo haatan waxaan leenahay inamada ka socda qabiilka Ciise Weyne ee xaggaa jooga ee gobol nabadeed baan qaadaynaa iyo shiraac baan qaadaynaa oo Geersa geynaynaa leh, areedhaha arrimo iyo dadka waa la tashadaaye. Wax taloo naga dhexaysa inagu ma ogine. Waxa aad sidatiin innagaa garanaya meesha la geynaya, Geersa lama keenayo, ka baxaan.
Sodhowda kheyr, sidaa daawanaysaanba waa beesha Ciise oo runta u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa heshiis oo shirqool ah inuu Geerisa markaasi ka maleego oo qoorta isu geliyo dadka shacabka ah oo yidhahdo halkaas heshiisaa ka dhacay. Laakiin odayaasha iyo nabadoonnada beesha Ciise iyo suldaanada way caddeeyeen. Waxay yidhahdeen annagu heshiiska aan rabno waa heshiis sax ah, ma ahin mid jujuub ah, ma ahin mid laysku beenguurayo, ma ahin mid laysku shirqoolayo. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro hadda korona shirqoolay, mar kalena kama yeelayno shirqooladii hore mid lamid ah ma u dulqaadan karno. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu sidaas ogaadaa. Halkaasay xaalad taagan yihiin odayaasha beesha Ciise. Waxay yidhahdeen marnaba anaga shirqool ma ogolin, banaanka ayaan ka nahay in heshiis dhoodhoob ah in naloo keeno. Waxa la isku haysta maxay tahay? Waxaa la isku haystaa horta deegaanada gobolada Sali Odal dadka sida loo magacaabayo xilalka iyo guddoomiyaasha waa la isku haystaa. Dagaal Ciise iyo Samaroon udhexeeyana wuu jiraa, xiisad kala dhexeyso ee beesha Ciise Isaaqna way jirtaa. Wixii oo dhan marka see lagu xalin karaa? Ma jirto wax bareer ah oo loo xalinayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo diray Abu Khaliifa madaxweyne ku-xigeenkiisa, wuxuuna usoo diray magaalada Geeriso inuu yimaado halkaasina odayaasha isugu yeero, odayaashii labada dhinac iyo weliba asaga oo markaasi ka socda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Marka wuxuu rabaa in la yidhahdo dhanka maxaa leeyahay maamulka iyo magacaabistiisa Somaliland ha loo daayo, annagaa soo magacaabeen. Dhankaas markii laga gudbana wuxuu rabaa in Ciise iyo Samaroon heshiiskoodana asaga uu markaasi go'aamiyo. Sidaas ayuu rabaa. Ayagana nimankan waxay dareensan yihiin in waxaan oo dhan ay tahay wax lagu dulminayo Ciise oo lagu shirqoolayo, oo aysan ahayn heshiis dhab ah, oo aysan ahayn wax laysku halayn karo. Sidaasay dareensan yihiin. Marka odayaashu waxay yidhahdeen mar dhaba anagu inaan walaalaheen cid kasta oo isku dhacnaba inaan heshiino diyaar una, nabaddana waan jecelna, laakiin de nabad adiga lagaaga xaglinayo oo lagu shirqoolayo nabad maaha. Waxaa fiican dadku inay nabadoobaan. Dadka isla degan ee Gudabiirsay Ciisena way heshiin karaan, Isaaqa iyo maamulkana way heshiin karaan, way la heshiin karaan, waxa dhan heshiis waa lagu soo dhamayn karaa. Laakiin haddii meesha saxda laga abaaro waay, meesha saxda haddaan laga abaarin waxba uma suuragelayso. Dadkan waa laisku beenguuraya, waa laisku diraya, dhibaata laisu geysanaya. Taasina waa midda keenayso dadku inay sii kala fogaadaan. Waxaan leenahay ninkaas Abu Khaliifa la yihahda, ragga kale ee faraha badan ee halkaas imaan doono ee wadahadalka dhex dhigi doono dadkaas, waxaa loo baahan yahay daacad inay ka noqdaan. Haddaadan daacad ka noqonin, wax adiga sharaftaada ku dheelayo, wax dadka oo deegaanka sharaftooda ku dheelayo, wax aan markaasi beri laga sheekeeyo taariikh xumo keeni doono ayaa meesha ka dhacay. Marka intii adigoo mas-uul ah intaa baxday madaxweyne ku-xigeen ah meesha aad tagtay oo aadan waxba ka qaban, waxaa dhaanto inaad meesha aadan aadinba oo aadan teginba, bataatanba banaanka noqoto. Sidaasaa ku qurux badan tahay. Laakiin haddaa meeshii tagto, waxaa loo baahan yahay in aad maxaa la yidhahdaa aad wax ka keentid oo ka mira dhalisid oo dadka isku soo jiidid oo walaalaysid. Waxaan Godobiirsiyo Ciise meel kale ma jiraan, dad intaas kaga fogaa inta isdagaalaa la heshiisiya. Dagaalka qabiilaadka Soomaalida meel bay isku dagaalaan, meel kale Soomaalida isku dagaasha, laakiin waa laga heshiiyaa. Dadku way dagaalaan, dabadeed heshiiyaan, nin baaba ku heysan. Waxaa loo baahan yahay marka heshiiska markuu dhaco mid qurux badan oo dadka isjeclaysiiya oo fidnada ka dhex qaada oo qalbiyadooda isku soo jiida la rabaa inaad ka dhex dhaliso. Laakiin haddii taas aad samayn weysid, waxaad heshiis ma ahin, qabiilkii iyo xaglintii iyo fidnadii iyo wixii laysku haystay ayaa weli ka wadaa meesha. Taasina wax wanaagsan ma ahin. Waana rajeynaa dadkaas beelaha walaalaha ah inay heshiiyaan, beesha Ciisena mowqifkooda inay caddeeyaan way ku saxsan yihiin, sababtoo meeshan in wax layskugu beenguuro wax ka fiican runta in laysku sheego. Ninkaa dili, ninkaa waxaa la yidhi ninkaa dagi, ninkaa dili yuusan kaa dudin, waa laysu qaldaa Soomaaliya dhihi jirta. Shirqool saasa in loo dhigo beesha Ciise wax sax ma aha. Waa beel dhulkeeda degan, waa beel dhibaato aan wadin, waa beelaha Soomaalida ugu afgaaban. Si markaa u fiiris fiiri Soomaalida, beelaha way qayliyaan, baraha bulshada ka qayliyaan, waxaasaana leeyahay waana la dulmiya dhahan, way qayliyaan. Beesha ee Ciise iyadoo aad u qaylinayso baraha bulshada ku jirto oo cabanaysa markiis, waxay ogyihiin in waxyaabaha qaar ay sharafta ku jirto in laga aamuso. Laakiin markii kuleylka kaa bato, dheri karkarka waxaa keena kuleylka Markay baashu kaa badbadato waa inaad khaylisaa oo aad runta sheegtaa. Markaan waxaan leeyahay beeshaas yaa la dulminin, dhulkooda way joogaan, fidnada ha laga dhex daayo. Dadkan waxaa waaye fidno ma rabaan ayaga, fidnadana way idinka leexiyeen, idinkuna fidnadiina kala leexda. Oo Abu Khaliifa meeshaas daacad ka noqo, haddaadan daacad ka noqonaynin dadkaas walaalaha mar kale ha isku dilin. Sidaasaan igu soo jeedin lahaa tala ahaan. Ee dadku waxay yidhahdeen beesha Ciisaa la jirtaa, dhabarka ku wadataa, adiguma Ciisaa tahay? Magaalada markay war imaadaan, war Ciisaa tahay, war Ciise ma ihaan ku dhahay. Aniga qabiilkan ka dhashay inaan u dooda xaq sax miya? Maya, sax maaha. Qabiil kale waa u doodi karaa, sababto waa qabiil Soomaaliyeed, waa walaalahay. Soomaalida qabiilkii dulman oo dhan inaan u doodaan xaq u leeyahay aniga. Qabiilkii wax loo geysanayo fidno ayaan xaq u leeyahay inaan ka sheego oo runta ka sheego. Shal Dhulbaanta la dulmi dhulkiisa lagu haystay, waan sheegnay, xaqaan u helinay. Waxaa Dhulbaanta waa kaasoo guulaystay, meesha waa iska saaray. Maantana Ciise dhulkiisa lagu dulminaya. Marka qof dhulkiisa lagu dulminaya haddaad ka leexato oo aad kii kale aad wax dulminaya ay tiraahdo kaasaan taageera, qabiilnimo laguma taageeri karo. Aniga Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon intaba way sameeyihiin, dad wada walaalahay Soomaaliyeed waaye, dad aan ka dhashay saddexdoodana kama dhalan, isku maxaa la yidhahdaa dhinacna manin islama soo galno, laakiin si guud Soomaali ahaan iyo walaalnimo naga dhexayso, taasaa loo baahan yahay. Marka dadka yaysan u malaynayn in anagu dan gooni ah ama maxaa la dhahaa qolo gooni aan ka rabnay. Qofka fidnada lagu wado iyo qofka ku wada labada waa sheegaynaa, kii gardarana waa sheegaynaa, kii gardarrada wadana waa sheegaynaa. Intaas waa muhiimad, wax kaloo laysku haystaa ma jiraan. Haddaad Ciise nabadgelisaan, asna waa idin nabadgelina. Haddii maxaa la Isaaq uu nabadgeliyo dadka walaalihiisa iyo Wadabiirsiga iyo Ciisaha nabadgeliya, ayagana waa nabadgelinaya. Marka nabadgelyada wax walba muhiimka ah. Waana mahadsantihiin. Mar walba dhanka committeeda waa aragnaa, dhanka committeeda kasoo dhiiban kartaan wixii fikirkiina aad ka qabtaan sida beelaha walaalaha loo heshiisin karo. Adinkuba xaq ayaa u leedihiin inaad committee ka dhiibato. Waana mahadsantihiin. Barnaamijka Garaa Melf Garsiya, inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.